Nin qisad maalin iiga sheekeeyey, nin dhakhtar oo Jarmana ayaa wadannadaas ayuu airport ayuu markaa diyaarad buu magaalo kale u raacayay. Nin dhalinyaro oo muslima ayaa markaa Suuratulkahf qisadaas risaalad yar oo culummadu ay ka qoreen oo tafsiirka Qur-aanka uuna wax kale ayna ku darin oo luqada Jarmalka lagu qoray, lagu taabacay, ayuu markaa yarkii dadka u qayqaybinayay, dadkii diyaaradda sugaya ee kuraasada ku fadhiyey. Ninkan waa nin professor oo dhakhtar oo ragga adduunyada xagga dhakhtarnimada ugu aqoon badan buu ku jiraa, leanna waddanka Jarmalku waa waddanka lagu sheegay la yidhahdo waa waddanka adduunka ugu aqoon badan xagga dhakhtarnimada ee loo doonto caafimaadka. Ilahay baana caafimaadka haye, caafimaadka ayaa haye, Ilaahay baa haye. Wasaaraddii caafimaadka lagu odhan, laakiin wasiirka dhan ee caafimaadku u bukaa. Balka waran sheekh, wasaaraddii caafimaadka wasiirka dhanna u bukaaba. Nin baa lanagu yidhi ninkani wuxuu madax ka yahay hay-adda ka hortagka masiibooyinka dabiiciga. Markaasaa ku reerkaaga imsaa masiibo ku dhacday? Wuxuu ihi inankayga weyn baa iga waalan buu yihi, waalan yahayba. Dee maad ka hortagtidaa? Waxba kama hortagi karo. Insaanku waa daciif, wa kana alinsaanu daciifa, khuliqa alinsaanu daciifa, Ilahay baa sheegay daciif. Marka waddanka dhakhtarnimada lagu ammaano ninkaa markaa ka soo jeeday, risaaladuna luqadooday ku qornayd. Marka yarkiiba uu tuuray oo uu siiyey, u qaado markaa handbag uu gacanta ku sitay buu iskaga riday. Waa nin mashquula ninkani, laakiin taraagga diyaaradda uu raacayay min waddan ilaa waddan ayaa saacado dhan buu soconayay. Markaa kolkuu kursigii fadhiisto, hawlihiisii wixii uu egeeganayay uu dhammaystay buu xasuustuu yidhi, kii yaraaye eraboorka aad ku aragtay muslimka ahaa, warqaddii uu ku dhiibad halkan ku ridatay bal soo saar. Uu soo saaray aayaddaasuu markaas dul taagay, wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaali. Dhallinyarada Ilaahay baa yidhi marka ay jiifaan marna midigtaan u bedelnaa baa Ilahay yidhi, marna xagga bidixtaan u dhignaa, say u daalin dee. Ila qofku xaggan hadduu u jiifo un xaggan xanuun baa gaadhaya jirhkiisa. Waan qallibnaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin ayga Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu yidhi wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiil. May aygu isagu lama qallibaayo, aygu siduu u seexdaa waad aragteen dee, sidaasuu u seexdaa isagu, aygu bogganuu dhulka dhigaa. Wuxuu yidhi markaa ninkii wuxuu akhristay bini aadanka markay jiifaanna waxaa qur-aankan uu sheegayaa in la qaqallibaayo asxaab alkaaf, oo marna xaggan loo rogayay, marna xaggan loo rogayey, laakiin ayga maxaa loo rogi waayey buu yidhi. Waa inaan cilmigaa baadhaa. Markuu waddankiisii tegey uu dhakhtarkiisii ku noqday ayuu qalabkiibuu baadhay oo qoon wuxuu baadhay markaa dubkii bini aadanka, ila waxaan way wada haystaan moogta, dubkii bay eegeen, qalab buu ku eegay inta saacadooda dubka bini aadamku dhulka dul ooli kara buu soo saaray. Ayga haddana wuxuu soo saaray boggiisii, markaasuu soo saaray haddana maaragtaana inta sanee aygu boggiisu uu dhulka dul ooli kara lagu hayn karo, sanawaad qurun dhan. Markaasuu yidhi cilmigan ninka keenay baan u baahanahay buuhi adduunka waa ayo. Markaasaa muslimiin buu raadiyey, uu la hadlay, uu la xidhiidhay, waxaa la yidhi waa Qur'aan, waa tanziil, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Cajiib, munazal. Goormaana qur-aanku soo degay? 14 qarni ka hor baa laga joogaa qur-aanka intu soo degay, dhowr iyo 40 sano ayuuna dushii ku soo degay. Muxamed calayhi salaatu wassalaam, nabiy alummiy, nebi ummiya ayaa qur-aanka dushiisa lagu soo dejiyey. Ummi baa la yidhi, isaguna wax ma qoro, waxa loo qorayna ma akhrin kara baa la yidhi. Qur-aanku nebiga sifaadka Ilaahay uu ku sheegay ee nebiguna uu ku faanuu yidhi naxnu ummatan ummiya, annaka waxaan nahay ummad ummiya, waxna ma akhrina baa nebigu yidhi, waxna ma qorno. Ummaddaasuu qur-aanku kusoo degay. Ka warrama, qur-aanku waa mucjizo weeyaan, mucjiz. Laanna Ilaahay jala wacala siduu doono yeela weeyaan. Ina rabbaka facaalun lima yuriid, facaal siduu doono yeele.
Adoo biyo cabbin haraadka uu kaa qaadi karaa, adoo cunto cunin gaajada uu kaa bi'in karaa. Asbaabtan adduunyada taalee bini aadamku ay ku noolaadaan adoonan haysan, ka ku noolayn kara nolosha ku siin kara waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin jala jalaaluhu. Bilaa asbaab ayaa Ilaahay dhallinyarada nooleeyay, bilaa asbaab. Wanuqalibuhum watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim data alyamiini wa data ashimaal. Aayaddii kale maxayd? Wanuqalibuhum data alyamiini wa data ashimaali wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Ayga lama qallibaya isaga baa la yidhi, leanna ayga boggiisu baa la yidhi dubkeenna uu ka adag yahay. Laakiin iyaka ama bini aadanka Ilahay wuxuu yidhi waan qallibaynaa, dhinacan markuu daalo dhinac kalean u rogaynaa, dhinacan markuu daalo xagga kalean u rogaynaa baa Ilahay yidhi. Ilahay baa sheegay sidaana loo qallibaya. Laakiin ayga sidiisu isagu u jiifaa, leanna harigiisan hoose ayga baa la yidhi boqolaal sano wuxuu xamili karaa dhulka inuu sidaa ugu hayo isagu. Leanna abuurkan bini aadanka loo abuuray iyo qaabkan ayga loo abuuray waa kala duwan tahay. Saa darteed xataa bini aadamku hadduu habeenkii xagga bidixda u seexdo kuma raagi karo, waa inuu hore isku rogaa baa lagu leeyahay. Xagga midigta hadduu u seexdana he saacaduu qofku jiifi karaa, leanna midigta markaad u seexato qalbigu halkan bidixdu ku yaallaa, laakiin bidixda markaad u seexata baa la yidhi qalbigaaga wasnigii iyo culayskii o dhan baa ku dhacaya, deedna qofku uu ka bidmayaa, horuu markaa isku rogayaa. Lidaalika Nebi Maxamed wuxuu inoo jideeyuu noo sunneeyey in dhinacee loo seexdo, midigta loo seexdo. Hadda gaaladu markay cilmigan aalaadkan wax walba ay ku iktishaafeen ay ku ogaadeen markay heleen ayay yidhahdeen bini aadamku waa inay midigta u seexdaan. Hadda ininku garateen miya? Hadda iyo ku garteen, aalaad bay ku garteen, ay ku eegeen iyo qalabkan ay samaysteen. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biwaxyi min Allah, waxyi Ilaahay xaggiisa kaga yimiday ayuu nebigu noogu sheegay. Oo hadyigiisa waxaa ka mid ahayd uu yidhi midkiin habeenkii markuu gogoshiisa qaato hee falyadajic calaa shiqihi alayman buu nebigu yidhi, xagga midigta ha u seexda buu nebigu yidhi. Qofka qalbigiiba xaggan ku yaalla. Lidalika qofku waa inuu mar walba in la rogrogo weeyaan. Waan qallibayna baa Ilahay yidhi, dhinacan markuu daalo xagga kalean u qallibayna, xaggani markuu daalo dhinaca kalean u qallibayna.